Runtii doonaynaa maanta inaan u sheegno dhammaan murashaxiinta xisbiga Waddani ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba inay hawshii murashaxiintu ay si fiican oo habsamiya uga socoto dhammaan gobollada dalka iyo xarunta dhexe ee xisbigaba. Waxaan doonaynaa maanta inaan bixinno ogeysiis yar oo kooban. Sida aan la soconno, wakhtigii aad iyo aad buu gabagaba u yahay, gaar ahaan murashaxiinta golayaasha deegaanka degmooyinka A iyo B iyo C-ba. Waxa aanu doonaynaa inaan la socodsiino in saddexda maalmood ee maanta oo Khamiisa, Jimce iyo Sabti ay ku eg tahay gabagabayntoodii hawsha murashaxiinta iyo dhammaystirka faylashooda golayaasha deegaanka A iyo B iyo C-ba. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaanu dhammaan murashaxiinta la socodsiino in laga bilaabo maanta xarunta dhexe ee xisbiga Waddani ay shaqayn doonto ilamaa iyo 6da fiidnimo, si murashax kastaana uu keeni karo wixii dukumenti ka dhiman ilamaa iyo 6da fiidnimo maanta iyo berri iyo Sabtida, haddii Ilaha idhaahdo insha Allah. Sabtida 6da fiidnimona ay ku eg tahay marka ugu dambaysa ee murashaxu keeni karo dokumenti ama waraaqo ka dhiman faylkiisa. Sidaa daraaddeed waxa aanu ku adkaynaynaa dhammaan murashaxiinta xisbiga Waddani u tartamaysa golayaasha deegaanka ee A iyo B iyo C inay arrintaasi la socdaan, ku dadaalaan inay waraaqahooda wixii ka dhiman faylashooda ay keenaan maalmaha aanu cayinay, maanta oo Khamiisa oo ilaa 6da fiidnimo ah, berito Jimcaha haddii Ilaha idhaahdo insha Allah 8da ilamaa iyo 6da fiidnimo, iyo Sabtida 8da iyo ilamaa iyo 6da fiidnimo haddii Ilaha idhaahdo insha Allah. Waxa uu xisbigu gudbin doonaa 14ka bisha oo maalinta Axadda ah 11ka subaxnimo oo uu komishanka u gudbin doono. Maalintaa Sabtida 6da wixii ka dambeeyana xisbigu waraaqa uu qaban doono oo uu murashaxiinta ka qaban doonaa ma jirto. Sidaa daraaddeed, maadaama ay muhiim tahay oo aan qofka murashaxa faylkiisu gudbahayn oo aan loo gudbin karin komishanka ilaa ay soo dhammaystiraan waraaqihii ay shuruuduhu dhigayeen ee la weydiiyey inay keenaan, inaan la gudbin doonin. Marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba murashaxiinta xisbiga Waddani ee golayaasha deegaanka A iyo B iyo C waxaan ku adkaynaynaa inay wakhtigaas ka faa'iidaystaan. Xafiisku waa u shaqaynayaa maanta, waa u shaqaynayaa berrito oo Jimcaha haddii Ilaha yidhaha insha Allah, Sabtidana waa u shaqaynayaa, inay hawshaasi ku dadaalaan. Dadka badidoodii way keeneen, documentkoodiina waa diyaar. Waxa weeyaan dad kooban dadka aan keenin, dadkaasna saddexdaa maalmood ayaanu haddii Ilaha yidhaahdo insha Allah hawshaasi aanu u qabanaynaa. Murashaxiinta golaha wakiilada, maadaama aanaan Axaddan golaha wakiilada gudbinahaynin, weli waqti ay haystaan, dib ayaanu kasoo sheegi doonaa haddii Ilaha yidhahdo insha Allah iyaga marka uu deadline-ku yahay. Laakiin tiise sidii ay hawsha ugu socotay ayay iyaguna u wadanayaan oo waa loo adeegayaa, waana iman karaan xarunta si ay u buuxiyaan, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha ka dhiman faylashooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.